Yahuudda ayaa duqeymo ay dad ku dishay waxay ka geysatay koonfurta magaalada Gaza. Xamaasna waxay iska fogeysay eedeyn uga timid dhinacaas iyo Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda oo lagu dhegan yahay islamarkaana lagu hanjabay dacwad. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra ayaa idin faaqidi doonaa, balse marka hore waxaan idinka codsanay inaad subscribe inaad noo saartaan YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Aan ku bilaabe, ciidamada Yahuudda ayaa maanta duqeymo waxay ka geysteen koonfurta marinka Gaza, gaar ahaana halka u dhow borderka ama xadka Masar ay la wadaagto dhinaca Gaza, halkaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay xirneyd. Warbaahinta Yahuudda ayaa waxay tibisay duqeyntaasi in ay geysteen ciidamada cirka Yahuudda, islamarkaana lagu dilay dad, waxaana ay sheegeen in bartilmaameedku ahaa in koox soo weerartay ciidamada ay halkaasi ku bartilmaameedsadaan. Warbaahinta Yahuudda ayaa waxay sheegtay in ay marka hore ciidamada Yahuuddu ay la kulmeen weerar uga imaaday koox hubeysan, balse aysan sheegin waxa ay ahaayeen iyo sidoo kale cidda weerarkaasi geysatay. Tani waxay qayb ka tahay tallaabooyinka ay Yahuudda ku jebinayso xabad joojinta ay la sixideen ururka Xamaas iyo sidoo kale qorshihii madaxweynaha Maraykanka uu soo bandhigay Donald Trump, kaasoo nabad waarta iyo xal loogu raadinayay arrinta Gaza. Waxaana hadda socotay wejiga koowaad ee qorshahaasi iyo sidoo kale xabad joojinta oo ahaa maxaabiista isdhaafsiga, islamarkaana hadda maxaabiista dhinacyadu ay isdhaafsadeen tiro dhowr ah, halka ay dhiman tahay tiro meydad ah oo dhinaca Xamaas ku dhiman iyo sidoo kale tiro kale oo dhinaca Falastiiniyiinta ku maqan. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda ayaa wuxuu ku hanjabay inaan la furi doonin marinka lagu magacaabo Rafax inta maxaabiista oo idin laga soo wareejinayo, waxaana Xamaas ay sheegtay in arrintaasi aysan suuragal ahayn ilaa iyo xadka uu xiran yahay, maadaama meelo kala duwan lagu aasay meydadka maxaabiista Yahuudda ah oo ay soo qafaasheen, islamarkaana dadkii aasay qaarkood ay hadda dhinteen oo ay suuragal ahayn in la ogaado meesha ay ku aaseen. Ururka Xamaas ayaa iska fogeeyey eedeyn uga timid dhinaca iyo dowladda Maraykanka. Wasaaradda arrimaha gudaha Maraykanka ayaa waxa ay ku wargelisay dowladaha Qatar, Egypt iyo sidoo kale Turkiga in ururka Xamaas ay qorsheynayaan in ay geystaan weeraro ka dhaca gudaha magaalada Gaza, kuwaasoo lagu bartilmaameedsado dadka shacabka ah ee masaakiinta ah, islamarkaana weeraradaas ay dhowaan dhici doonaan. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in qorshahaasi meel gabagaba ah marayo, islamarkaana ile ay ku kalsoon yihiin oo xogaal ah ay ka heleen xogta ah in weerarkaasi dhowaan ay geysan doonaan ururka Xamaas, islamarkaana lagu bartilmaameedsanayo dad shacab ah oo Falastiiniyiin ah oo ay doonayaan in Xamaas ay dilaan, kuwaasoo siyaasadooda kasoo horjeeday. Afhayeen u hadlay ururka Xamaas ayaa war-saxaafada soo saaray waxa uu ku sheegay in hadda iyo wax u dhowba aysan qorsheynin inay weerar ka fuliyaan gudaha magaalada Gaza, islamarkaasna arrintaas aysan suuragal ahayn. Waxa uu sheegay in hadda ay bartilmaameed u ahayn shacabka Falastiiniyiinta ee masaakiinta ah, balse ay ilaalinayaan qadiyadooda iyo sidoo kale sharafta iyo karaamada dadka Falastiiniyiinta ah. Xamaas waxay sheegtay inay bartilmaameysanayso kooxo burcad ah oo magaalada gudaheeda ka wada qas iyo sidoo kale foodo la xiriirta inay dadka u geystaan dhac, boob iyo sidoo kale kufsi ay kula kacaan haweenka Falastiiniyiinta ay ku nool magaalada Gaza, gaar ahaana xaafadaha aysan weli Xamaas la wareegin, islamarkaana ammaankooda aysan gacanta ku haynin. Ciidamadan ayaa waxaa lagu eedeeyey ama kooxaha waxaa lagu eedeeyey inay gadaal ka soo riixayso dowladda Yahuudda, islamarkaana ay ku abuurtay meesha muddadii 2da sano ahayd uu socday dagaalka Gaza oo ay qarash iyo sidoo kale hub fara badan ku bixinayso. Xamaas waxay sheegtay in ay hadda dooneyso in marka hore ay muhiimadda siiso xasilinta iyo badqabka shacabka Falastiiniyiinta, islamarkaana nabad ay ku noolaadaan, taasina ay u sameynayso wax walba. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump intii uu ku sugnaa magaalada Tel Aviv ayaa waxaa la weydiiyey toddobaadkii hore in Xamaas ay fulisay weeraro loo geystay dad shacab ah iyo sidoo kale kooxo ay sheegeen in meel fagaaraha lagu toogtay. Trump waxa uu ku jawaabay in asagu ogolaanshaha uu siiyey ururka Xamaas, islamarkaana uu ogolaaday in ay ka takhalusaan kooxo uu ku tilmaamay burcad inay yihiin, islamarkaana uusan dooneynin in ay kusii noolaadaan magaalada Gaza, Xamaasna ay awood u leedahay inay ciribtirto kooxahaasi, asagana ogolaasho buuxda uu siiyey. Waxa uu sheegay inay muhiim ahayn in kooxo ka baxsan Xamaas hadday ku sugnaadaan Gaza. Ugu dambeyntiina marinka Gaza ayaa weli xiran, waxaanu qorshuhu ahaa in maanta oo Axad ah la furo.
Balse warbaahinta Yahuudda ayaa waxay tabisay xalay in ciidamada Yahuudda amar ay ka heleen ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu lagu amray in uu sii xirnaado marinkaasi, islamarkaana hadda la furaynin. Waxay sheegeen in ay dhowaan qabteen hub la doonayay in Xamaas loo gudbiyo, taasoo aan jirin wax caddayn oo ay soo bandhigeen. Marinkan ayaa muhiim u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka u kala gooshaya dhinacyada Gaza, gaar ahaana dadka raba inay Gaza ka baxaan ama ay soo galaan. Waxaa sidoo kale uu caqabad ku yahay gargaarka la gaarsiin lahaa magaalada Gaza ee ka imaanaya dhinaca Masar, iyada oo sidoo kalena ay dhibaato xoogan kala kulmayaan dadka ku nool gudaha magaalada Gaza ee dhaawacyada kasoo gaareen dagaaladii iyo sidoo kale duqeymihii ka socday magaalada Gaza muddadii 2da sano ahayd, ee hadda doonaya in ay ka baxaan Gaza si ay caafimaad dibadda u raadsadaan. Xirnaashiyaha marinkan wuxuu sidoo kale caqabad ku yahay heshiiskii ay wada sixdeen Xamaas iyo sidoo kale Yahuudda, taasoo dhigaysay in la furo isu socodka dadka iyo gaadiidka, islamarkaana Gaza loo ogolaado in gargaar la gaarsiiyo. Waxaa ku xariban dhinaca Masar gaadiid aada u fara badan oo wada gargaar iyo sidoo kale raashin kala duwan oo loogu talagalay dadka Falastiiniyiinta ah. Sidoo kale waxaa ku xaniban gaadiid sida adeegyo iyo sidoo kale gurmad daawooyin ah oo la rabo in Gaza lagu daaweeyo dadka xanuunsan iyo sidoo kale dadka dhaawacyada fudfudud qaba ee ku nool gudaha magaalada Gaza iyo isbitaalada ku yaala gudaha magaalada Gaza agab loo waday. Guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warbixinteena. Waxaan ka codsanaa subscribe inoo saartaan YouTube channelkeena Cabdullaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media.